Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Ka taliya iyo weliba dowladda federaalka oo mas-uuliyad gaaray saarayd oo aada moodo lixdaas cisho in aysan wax tallaabaa ka qaadin markii barakac dhacay, markii dhiig dhacay, markii ummadii qaxday, kadibna baraarugay oo wafdi beesha caalamka iyo wafdi dowladda federaalka iyo mas-uuliyiintii deegaamadaas xukumay ku dhooday ay isugu tageen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ilaa iyo haddana waa ku sugan yihiin. Maxaa la isku haystaa? Maxaa la isku dagaalahayaa? Kaa dhimay kugu dhimay. Waxa qaxaya waa hooyo Soomaaliyeed, caruurta banaanka joogtaa waa hooyo Soomaaliyeed, waxa hanti ku gubanaysa waa hooyo Soomaaliyeed, dhiig baxaya dhammaan waa dadkii deegaanka deganaa oo abti iyo eediya adeer isu wada ah. Waayahay, barnaamijka caawa arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa. Madasha caawa barnaamijka waxaa ila fadhiya oo barnaamijka ila lafaguri doona, sidaan isleeyahay, laba shaqsi oo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo. Dabcan labadaa shaqsi caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay maxaa xalka ku jira. Kuma saabsana barnaamij midi midi ku taaga ama muran ah. Xal iyo waanwaan iyo nabadgelyo sidee lagu heli karaa ayuu barnaamijka caawa ku saabsan yahay. Dabcan shirkaasna waxaa u fadhiya mas-uuliyiin aad u fara badan oo joogta magaalada Gaalkacyo. Annaguna caawa bal halkan intii karaankeenna bal ummadda Soomaaliyeedna aynala wadaagi doonaan sidii xal lagu heli karo dhibaatada ka taagan magaalada Gaalkacyo. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya garabkayga midig fadhiya Ismaaciil Xaaji Nuur oo horey usoo ahaa wasiirka amniga iyo la dagaalanka burcadbadeeda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhanka kale waxaa barnaamijka ila fadhiya, barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya, haddii awood Ilaahay idmo, Cabdiwaahid Axmed Jaamac oo ah xubin muhiim oo ka tirsan jaaliyadda Puntland ee UK, islamarkaasna aqoon-yahan ku nool magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Dabcan barnaamijka qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Qaybaha ugu horeeya si aan bal barnaamijka uga dharagno, maalintii labaad markuu dagaal ku dhacay 28-kii bishan waxaa baraarugay dhammaan madaxda Soomaaliyeed. Dabcan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi hogaaminaya ayaa degdeg ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo uu waanwaan ka dhex abuuray, inkastoo maalintii ka horreysay qudheeda uu tegey Cadaado iyo Garoowe, islamar ahaantaasna subaxdii laga filayay inuu Gaalkacyo aado halkaasi uu ka qarxay dagaalkii, kadibna Muqdisho uu aaday, usoo dadbadsaday, usoo abaabulay, kadibna dib ugu soo noqday magaalada Gaalkacyo asagoo wafdi ballaaran hogaaminaya uu ka mid yahay wasiirka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Dhanka kale Garowe waxaa soo gaaray madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, iyaga oo wafdi ballaaran iyagoo ahna Gaalkacyo isugu yimid. Bal aan daawano markii ra-iisul wasaaruhu gaaray siduu ula kulmay maamuladii halkaa ka jiray qaybta koowaad, iyo weliba madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi hogaaminaya oo ayaguna soo gaaray magaalada Gaalkacyo markii Feeraya Xandhaal ay kala dhaceen. Daawasho wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo ayaa maanta kulan u kala dabqaadida wuxuu la lahaa madaxda dowlad maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hogaaminaya wafdi dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay dhamaynta xiisada dagaal ee ka dhalatay magaalada Gaalkacyo, ayna socdaalkiisa ku weheliyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo qaar kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada, ayaa maanta waxay kulan la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka oo muddo saacadaha socday islamarkaasna ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyagoo ugu horreyn saxaafadda u sharaxay qodobadii ay isla meel dhigeen.
Waxay noo soo jeediyeen afar qodob oo kala ah in xabadda iyo dhammaan muuqaalada colaadda oo dhan la joojiyo, in ciidamada la kala qaado, in maaragtay dadkii barakacay la soo celiyo, dib loo soo celiyo, iyo in guddi wada hadal oo waxaa la isku hayo iyo dhibka jiraahay ka Wada hadlaa in dhinacyada kala duwan iyo dowladda federaalka ahba ay dhisaan. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, afartaas qodob waa aqbalnay. Waxaan ku aqbalnay shuruud la'aan ayaan ku aqbalnay. Qaabka loo fulinayana waxaan ka sugaynaa wafdiga sharafta leh oo dowladda federaalka ay hogaaminayso ayaan ka sugayn.
Uga mahadcelinaynaa runtii, sharaf bay noo ahayd inaan halkan imaano. Waxaan ku faraxsanahay runtii qodobadii aan soo jeedinay ee ahayd afarta qodob oo hadda madaxweynaha sheegay in ay nala qaateen. Weliba waxaan ku adkeynayaa, aan qodobka kasii raacsiinayaa, colaadaha in la joojiyo, iyo waxaan rabnaa isku waqti in labada dhinacba ay nabad ku baaqaan haddii ilaa yidhaahdo, lana dhaqo. Maanta waxay ka dambaysa inta harsan waxaa lagu dhamaynayaa wadaxaajood oo aysan xabadaba jirin. Intii naga dhawata Allah u naxariisto. Runtii yani si ayaan darro ah ayaa wax ku dhaceen, laakiin waxaan rajaynaynaa qof walba inuu nooga dhaman arrintii ka aasaasantay mashaaqadii ayaan wad ka dhacday Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan si wadaxaajooda kusoo afjarno arrintaas. Sida uu sheegay, qodobada kaleeto inteeda waxaan geli doonaa haddii la yidhaahdo detailskeeda iyo sidii loo hirgelin lahaa markii aan labada dhinac oo aan ka helno oo isku waqti lagu dhawo. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa runtii madaxweynaha sidii sharafta lahayd oo noogu ixtiraamay in la sii daayo maxaabiistii sagaalka ahayd ee lagu qabtay ashqaaqadii maalinta ka dhacday. Runtii waa tallaabo weyn, tallaabo waxa weeye runtii muujinaysaa in caloolfiyoobi iyo maaragtay wanaag loona baahan yahay in sidaas oo kale dhinaca kaleetana insha Allah ay ka keenaan, ayaguna tallaabadaas tallaabada qaadaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ballan qaaday inay wareejin doonaan maamulkiisu tiro maxaabiista oo ay sheegeen inay kusoo qabteen dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Muujinayna waxaan ra'iisul wasaaraha aan aqbalnay ama ku sharafnay inaan ku wareejinno maxaabiis runtii dagaalkii lagu qabtay oo dad walaalaheen oo ehelkeenna mid aan haynin runtii aan aad iyo aad u sharafnay una xanaanaynay. Maxaa yeele waxaan u arkaynay inay walaalaheen yihiin, inay ehelkeena yihiin, wiilashanada yihiin ayaan u arkaynay.
Goobta lagu wareejinayay maxaabiistan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay taliyaha qaybta biliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, gaashaanle sare Maxamed Nuur Cali Gadaar. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxay ku howlan yihiin soo afjaridda xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa Gaalkacyo si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo magaalada Gaalkacyo ay awal kaga soo horreeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Markii ay soo gaareen wafdiga ka soo galay magaalada Garowe ee usoo ambabaxay Gaalkacyo, waxa ay booqdeen Islaam Bashiir Islaan Cabdulle. Booqashadaasi kadib madaxweynayaasha ayaa loo gudbiyey aqalka ay Gaalkacyo ka degi lahaayeen, waxaana ay ku qabteen halkaasi shir jaraa'id. Waa kan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlaya nabad kusoo gaaridda magaalada Gaalkacyo iyo safarkooda Gaalkacyo waxa uu salka ku hayo.
Hadda waxaa inaan idiin sheegnay inaan nabad Gaalkacyo ku nimid, aan joognana aana kusoo biiray qolyihii naga soo horreeyey. Qasadka safarkayaga markii horebana wuxuu ahaa Gaalkacyo, iyadoo aanu nimid xaaladii ka dhacday iyo balsidii loogu gurman lahaa nabadda. Waan rajeynayaa insha Allahu inaan arki doono dadka oo dhan. Waxaana rajeynayaa Gaalkacyo intaas inay ugu filaato dhib wixii soo dhacay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa ugu horreyn ka hadlay sida loo soo dhoweeyey iyo cidda safarkiisan Gaalkacyo uu kusoo gaaray ku helisay. Madaxweynaha Puntland maruu ka hadlayay arrimaha dagaalka ka dhacay Gaalkacyo sababteeda inaysan Puntland lahayn ayuu sheegay.
November dagaalo runtii aan loo baahnayn ay ka dhaceen, dad badanina ay ku dhinteen, waa nasiib daro runtii. Anagu waxaan aaminsanahay ka Puntland ahaan arrintaas mas-uuliyaddeeda aanaan lahayn, in cid kale ay leedahay, la rabana in wixii dhacay wax laiska weydiiyo, cidda mas-uuliyaddeeda lena la saaro oo loo sheego ay muhiim tahay si loo helo xal waara iyo inaas arrintani aysan dib dambe usoo cusboonaanin. Waxaa iyana sidoo kale halkan sii joogay oo shalay yimid wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdishaacir Sharmaarke iyo odayaal kaloo la socday iyo xildhibaano iyo wasiiro, oo iyana sidoo kale u yimid inay ka qayb qaataan dejinta colaadda iyo dhibta kasoo cusboonaatay gobolka.
Madaxweyne Gaas isagoo hadalkiisa wata maruu kasii hadlaya dagaalka iyo sabaha u dhacay dagaalkaasi waxa uu yidhi:
Waxa dhibtan keenan waxay ahayd horumarkii aan ka shaqeynay runtii ayay ahayd waxa colaadda dhaliyey iyo jidad la bixinaya iyo magaalada bilicda dib loo soo celiyo iyo hantiya dowladda dib loo soo celiyo. Wanaag dowladnimo iyo wanaag soomaalinimo ayaan ka shaqeynaynay, annagoo wax dhibna maanaa wadin.
Dad inay barakacaan, dhibaata dhacdana ee kumaysan talagelin dowladda Puntland. Waxaan rabaa marka in odayaasha yimid ay wixii xalah ay raadiyaan, anoo kusoo dhaweyneyna, waxna la iska weydiiyo, sababtoo dhiiga dadka Soomaalida ah oo islaamka in la iska daadiyo maana yacni oo loo daadiyaahi, dee mas-uuliyaddu waa inay yeelata cid, waa inay qaada mas-uuliyaddaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo ayaa maanta.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan muuqaalkaas aad arkayseen waxaa noo soo diray wariyaasheena jooga magaalada Gaalkacyo oo runtii juhdi badan geliyey inay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed sidii ay u gaarsiin lahaayeen waxa dhabta ee ka jira magaalada Gaalkacyo. Madashaan usoo noqon doonaa, muuqaalo kaloo fara badan waa noo soo socdaan, balse madashaan usoo noqday. Ismaaciil, adaa midigta fadhiyaan kugu bilaabo. Marka hore bal si dadka Soomaaliyeed u fahmaan arrintan, dagaalkan ka dhacay magaalada Gaalkacyo muxuu salka ku hayaaba la is odhan karaa?
Dagaalkan magaalada Gaalkacyo ka dhacay waxaa ummadda inteeda badan ay qabtaana aan qabaa inuu yahay horta dagaal qorshaysan oo siyaasaysan oo lasoo abaabulay somehow, some way, ciddii soo ololoostaba dagaalka. Dadkani muddo waa wada deganaayeen, ilaa intii qof bini aadan xusuustiisa meeshaa waa la wada deganaa, waxaa lagu wada deganaa si nabada. Dadku waxay ahaayeen dad isdhalo, walaalo, xigta, isjecel. Dadku waxay ahaayeen dad hoggaan leh, odayaal leh, caaqilan leh, waxgarad leh, nabadoon leh, dad kala qabta oo kala celiya leh. Waa arki jiray dad isku dagaala biyo, laakiin weli maanaan arag masiibada noocan oo kale ah oo 32 mitir iyo 26 mitir 47 qof oo ku dhimata weli maanaan arag. Waxaan qabaa anigu shakhsiyan inay tahay arrin banaanka ka timi, dhinacay rabtaa ha ka timaadee, ay siyaasiyiintu weliba lug leeyihiin oo siyaasiyiintu ayagu mas-uul ay ka yihiin. Ciday mas-uuliyadda marka ayagu dambiga ay saareen mid ayaga u taala, laakiin waxaa annaga noo muuqda shacab Soomaaliyeed oo dhiigooda loo banaystay in lagu dilo 36 mitir oo nin kale aan la oqoonin, cidda cabirtay aan la oqoonin, xadka ciddale aan la oqoonin, xadaan lagu heshiinin, shacabkii Soomaaliyeedna u baaba'een. Waana tiiraanyo ummadda Soomaaliyeed soo wada hoyata dhammaantood.
Aad baa umahadsantahay Cabdi Waxaad. Adigaan ku imaado Cabdi Waxaad, waxaan ognahay dagaalkan markii ugu horreysay ee la maqlay ama uu si dhaba u dhacay wuxuu ahaa 22-kii bishii 11aad oo hadda dhammaatay. Dabcan waxaa kadib bilowday waanwaan iyo wadahadal u dhexeeyey odayaashii deegaanka ama cuqaashii deegaanka. Markaasi gacan muuqato kumay lahayn maamuladu damdaminta dhibaatada taagan, laakiin odayaasha iskooda suxulqaamo waday sida la sheegay. Kadibna arrintaasi way socon weyda, way fashilantay. Maxaa sababa inay fashilantaa la is odhan karaa?
Mahadsanid Durhaan. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan aada u cambaareeyo wixii meesha ka dhacay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee baaqyada ka soo saariya kuwa ku howlanba. Haddaan usoo laabto su-aashaada, sidaa Ismaaciil sheegay, dadka Gaalkacyo waxay aaminsan yihiin mushkiladdan inay tahay mushkilad lasoo xawilay oo bannaanka ka timid. Shaki badan baana ku jira odayaashu in ay heleen dhinacyada qaar ama dhinac ka midaba kay doontaba ha noqotee inay heleen taageerada ay u baahnaayeen. Doorka odayaashu wuxuu noqon karay oo keliya dabdamin ama damin xiisadda markaa taagan iyo dhiig joojin. Marka waxaan is leeyahay mushkiladdani waxay ahayd mushkilad ka culays badan odayaasha, fursad ku filanna lama siin. Waxayna odayaasha qaarkood noo sheegeen in dhinacyada kale ama saaxiibadooda ay u sheegayeen in culays badani jiro oo saaran oon loo madax bannayn sidii dhaqanku ahaan jiray inay iyagu galaan, maadaama iyagu ay yihiin dadka ugu khibradda badan sida loo xaliyo mushkulooyinka dadka meeshan ku nool.
Waaya, aad baa maasta kusoo noqon doonaa. Ismaaciil, adigaan ku imaado. Waxaan ognahay magaalada Gaalkacyo 1991 waxaa ka dhacay dagaal ba'an oo ka mid a dagaaladii ka dhacay Soomaaliya. Sanadkii 1993-dii labadii mas-uul oo markaas meesha joogtay iyo mas-uul kale saddexduba waxa ay saxiixeen in la wada noolaado si nabadgelya meesha loogu wada noolaado. Dabcan sanadkii 1993-dii waxaa kasoo wareegtay muddo aada u badan oo 22 sano ah. Intaasi waxyaabo yaryar maahane, no si caadi ah loo wada noolaa. Mas-uuliyiinta maanta joogta miyay garan waayeen wax ay garteen Allah u naxariistay labadii marxuum Gaalkacyo 1993-dii ka dhigay nabadda oo ilaa hadda lagu naaloodo, miyay garan waayeen baad isdhihi kartaa mas-uuliyiinta maanta joogta inay sidii oo kale usii ambaqaadaan nabaddii?
Actually maya. Nimanku waxay ahaayeen horta niman garanka mas-uuliyadda ay hayaan. Xaqiiqdii haddaynu xigsanayno waxa runtu ay tahay, Soomaaliyana ay u bugto, waa waxa keliya ee horumar lagu gaari karaa. Laakiin haddii ayna xaqiiqda aynu ka leexano oo labaclabacayno, ummadda Soomaaliyeedna aynu runta aysan arag, waxaan noqon doonaa jiilkii ugu dambeeya Soomaalinimo sheegta. Tusaale aan kugu soo qaado, anigu shakhsiyan waxaan qabaa mas-uuliyiinta hadda meesha isugu tegay dhammaantood, anigu xoogaa waxaan moodaa walaalka inaan ka gedisnahay. Mas-uuliyadda maanta meesha isugu tegay waxay ahaayeen kulligood mas-uuliyiin soo lumiyey mas-uuliyad hore. Haddii aan ugu hormaro, Cabdikariin wuxuu soo lumiyey wasaaradda arrimaha gudaha, uu wasiir ka ahaa. Waxaa ku xigay ninka la yidhahda Gaas oo isaguna ra-iisul wasaare wadanka noqday, isuna soo lumiyey. Waxaa ku xigay ninka hadda Shariif Sakiina leeyahay oo Cadaada yimi.
Shariif Xasan.
Shariif Xasan, I'm sorry, I'm sorry. Shariif Xasan oo isaguna yimi Cadaado oo isagana ninkii baarlamaanka soo lumiyey ahaa. Faroole oo isaguna ahaa madaxweyne hore, hore u lumiyey xukunkiisa. Cabdi Qaybdiid oo isagana dhinaca kale ahaa. Halkaa waxaa kaaga muuqda intaasoo nin oo isu wada timid dhammaantood one thing inay common ay ku yihiin oo ay ka wada sameeyeen niman wax soo lumiyo, wixii lumiyey doonaya inay yihiin. Horta taas waa mid. Midda labaad oo ii muuqataa waxay tahay hadafka iyo ujeedada la leeyahay oo dagaalkan loo abuuray in ummadda magaalada Gaalkacyo ilaa waqtigaa ku wada noolay, Allah u naxariistay labada mas-uul aad magacowdana, mas-uuliyaddii iyo axdigii ay kala galeen ummadaas ay hayeen oo gacanta ay ku hayeen, hadday lihiin islaan, hadday yihiin nabadoon, hadday yihiin caqlada ay yihiin, oo dadku ay nabad ku wada nooleeyaan. Waxaa maanta bedela waxay tahay ujeedada laga leeyahay 2016 in dadka reer Gaalkacyo la dhex dhigo ciidamada AMISOM oo weliba mas-uuliyiinta qaarkood ay dalbanayaan in colaadu intaa ay kasii ballaarato, in interior problemka haysta Gaas iyo ninka la yihahdo Cabdikariin ay ku wajahaan oo ay kusii jeediyaan ummaddii in loo arko ummad iyagu markaa isku maqan oo xallin u baahan, iyagoo ku qarinaya dhibaatada dhexdooda markaa maamulkooda ka jirta.
Aad baa maasta Cabdiwaxid, adiga aan ku imaado. Cabdiwaxid, waxaan ognahay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke maalintii ugu dambeysay dagaalka dhacay maalin ka hor ayuu tegay magaalada Cadaado, wuu kasii gudbay, wuxuu tegay magaalada Garowe. Labada maamulba wadahadal buu halkaas kula yeeshay. Nasiib daro, subaxdii habeenku halkaas ku heeday, subaxdeedii baa dagaalkii wuxuu ka qarxay labaad magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid wuxuu u ambabaxay magaalada Muqdisho, asood markaasi dadweynuhu aada ula yaabeen goobihii uu joogo dagaal ka qarxay uu Muqdisho aaday. Sidii kuma baaqan, dib buu usoo rogaal celiyey isagoo wafdi badan iyo usoo didbadsaday. Ma lays oran karaa in labadii mas-uul ee Cadaado iyo Garowe ay kula kulmeen buu wax garaabida ka waayey markii ugu horreysuu tegay magaalada Gaalkacyo, oo ayaga daraadood ayaa dagaalkan buu qarxay?
Waa mahadsan tahay. Ma hubno inuu labadaba ka waayey iyo inay mid tahay, dee taa prime ministerka isaga ka jawaabi karaa. Laakiin waxaa noo muuqata in Prime Minister Cumar isagoo mahadsan uu waqti badan geliyey, uu laba jeer isaga daba ka laabtay meeshaan. Waxaan ognahay inuu 2 maalmood ka hor ballan ku lahaa Baariis oo uu kula ballansanaa shirkii shirweynihii halkaa ka dhacayay madaxda adduunka ugu sarreysa oo uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka, oo uu kansalay ballamihiisii si uu mushkiladda Gaalkacyo u aado. Anigu waxaan is leeyahay Prime Minister Cumar madaxtooyada lugta jiidaysa. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynihii Soomaaliya ee Mudane Xasan 8 maalmood ka aamusay arrintan, aynaan ogeyn shaqo muhiim oo hadda Xamar ka socota, aan ku maqnayn shaqo dibadda ah, bay ahayd oday ahaan inuu yimaado oo gacan ku siiya prime ministerka. Marka anigu waxaan is leeyahay heestii wasiirka hore arrimaha dibadda ee Ducaale oo ay ahayd "Lugtaa lay jiidaya" iyo ay soo xasuusisay qisadani. Anigu waxaan aaminsanahay Prime Minister Cumar waa u dadaalay, waana hagar baxay. Ma hubo inuu labada hogaamiye ama madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Cabdikariin inuu garawshiye ka waayey ama labadooda mid kamid inuu ka waayey. Ma hubaan arrintaa hadda, ma oran kara sidaa, laakiin waxaa xaqiiqa in ciidu lugta jiidaysay. Waxaanan anagu aaminsanahay inay tahay dhanka dowladda federaalka iyo madaxtooyada ee aysan ahayn Cabdikariin iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Aad baa maasta. Aan ku imaada adiga. Dabcan magaalada Gaalkacyo labada maalin toddobaadyada dhaweed waxay ahayd maalin madow. Waxaa ka dhacay laba dagaal oo isku xigta, laba wiig u kala dhexaysay, wiig u kala dhexaysay. Waxaa ka dhacay khasaare ba'an, waxaa hanti burbur baa ka dhacay, dhimashaa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay, hooyaa ku barakacday, banaanka yaalaan ubadkii iyo carruurtii, dhibaato badan baa ka taagneyd. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadi karaa isleedahay? Ma oday dhaqameedkii, ma shacabka deegaanka, ma siyaasiyiinta, mise Dadkaad eedeynaysid, anugu ma garan dadkaad eedeynaysid, yaa eedaas qaadi karaad isdhihi kartaa?
Aniga shakhsiyan waxay ila tahay horta nin waliba, horta Soomaali waynu nahay, dhaqanna waa leenahay. Federalismkan haddeer la wada iyo shuruucdan hadda ay ka hadlayaan labada madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland, in fact horta aniga waxaa sidaan aqoontan u leeyahay gobolka waxaa ku xoog badnaa ama awood ku lahaa shacabka ku xirnaanshihiisa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqankuna waxay ahaayeen dad isyaqaana, ka ab iyo ka ab, isna dhow, isagana dhow, dadka kale isaga dhow. Eedda inta badan anigu waxaan saari lahaa nimanka siyaasiyiinta ah oo keenay cimilo aan la oqoonin iyo kulayl aan la oqoonin oo Gaalkacyo hore aysan u oqoonin. Dhibaatooyinkii soo mari jiray waxaa xalin jiray nabadoonada, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iskale, kulli raaciyata calaa raacihi, waxaa iskale Cabdikariin, waxaa iskale ninka la yidhaahda Gaas, waxaa iskale maamulada iyagu ay maamulaan ee degmooyinka iyo gobolada u jooga. Shacabka iyagu inay dhintaan oo ay baaba'aan oo ummadda iyadoo isku qabsato dhul iyo jid iyo waxaan macno lahayn dadkayga ay ku baaba'aan, iyagaa ka mas-uula. There is no doubt about it, because mas-uuliyadda marka horena ayagaa qaaday, ama iyagu midba midka kale ha eedeeyo. Nin waliba wuxuu mas-uuliyad ka yahay cidda uu mas-uuliyaddiisa markaa isagu uu sheegtay. So mas-uuliyadda iyagaa leh.
Aad baa mahadsantahay. Aan kuusoo noqdo Cabdiwaaxid. Muuqaal kale ayaan daaran doonaa haddii aan la yidhaahdo. Muuqaalkan kale wuxuu ku saabsan yahay kadib markii madaxdii Soomaaliyeed ay meesha isugu tagtay oo 48 saac markay joogeen kadib, waxaa ka daba tegey koox loogu yeeray beesha caalamka oo iyaguna shirar la galay oo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiintii deegaamadaas. Kadibna waxaa maalintii shalay ahayd isna si kulul uga hadlay arrintan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Labadaa muuqaal oo wada socda iyo wariyaashana Gaalkacyo iyo Garoowe ayaan idinku wareejin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku eedeeyay in ciidamo ay usoo dirtay magaalada Gaalkacyo ay la dagaalameen ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa waxaa arintaasi beeniyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys. Horn Cable TV oo afhayeenka madaxtooyada Daawud Aweys weydiisay eedeymahaas waxyaabaha ka jira ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaan filayaa arrinta ku saabsan in ciidamada dowladda federaalka halkaasi dagaal ka qayb galeen amaba eedeymo noocaas la soo jeediyay, dowladda warkaasi waa uu soo gaaray. Jawaabteedana waxaa bixiyey, sidaan jeclahay, wasiirka gaashaandhigga oo sheegay inaysan arrintaasi waxba ka jirin. Sababtay haatan dowladdu iyadoo gurmad ah halkaas ugu tagtay, ra-iisul wasaarahan uu horkacayo, waxay muujinaysaa in dowladda ay ka go'an tahay in meel walba oo Soomaaliya ka mid ah oo xabad ay ka dhacdo amaba dhibaato ay ka dhacdo inay iyada hormood u noqoto in halkaasi nabad laga gaaro. Marka suuragal maaha in iyadoo dowladdu ay nabadda horseed u tahay in haddana ay dhinac kale ay qayb ka qaadato inay colaad sii huriso. Marka wararkaas waxaan filayaa inaysan sal lahayn.
Dhinaca kale, mar aan wax ka weydiinay arrinta la xiriirta baaqa mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan inuu tago magaalada Gaalkacyo, ayuu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys in madaxweynaha isagoo Muqdisho ku sugan uu la socdo xaaladda Gaalkacyo, islamarkaana wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha isagu uu diray magaaladaasi.
Arrinta kale aad weydiinayso ku saabsan in madaxweynaha halkaasi tago, madaxweynaha meel kasta uu joogo amaba isagoo Xamar jooga ama meel kale uu jiro, mar walba waxa uu ka warhayaa waddanka heerka uu marayo. Waad ka warqabtaa inuu ra-iisul wasaaraha u diray oo ah ninka xukuumadda madaxda ka inuu halkaasi u diray, wasiiro badan ay halkaasi joogaan, siyaasiyiin badan ay halkaasi isugu tageen. Isagoo halkanna joogana waxa uu mar walba la socdaa xaaladda meeshaasi ka jirta. Isaga ayaana runtii lahaa fikirka ah in halkaasi wafdi culus loo diro. Marka taasi waxay ku muujinaysaa in madaxweynaha mar walba uu ka warhayo arrinta halkaasi ka taagan, dadaalka socdana uu horseed u yahay.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku eedeeyay in ciidamo ay usoo dirtay magaalada Gaalkacyo ay la dagaalameen ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa waxaa arintaasi beeniyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys. Horn Cable TV oo afhayeenka madaxtooyada Daawud Aweys weydiisay eedeymahaas waxyaabaha ka jira.
Aad baa mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa clipkaad noo saarteen. Muuqaalkaasi idiin baxay hadda wuxuu ahaa, waan idinka raali garanaynaa, muuqaal dowladda federaalka Soomaaliya ay uga jawaabtay eedeyn uga timid madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu afhayeenka dowladdu uu arrintaasi ka hadlayay. Dabcan muuqaalkii hore aan idinku sheegay ee ku saabsanaa mas-uuliyiinta beesha caalamka oo tegay iyo weliba hadalkii Cabdiraxmaan Faroole, nala daawada haddana.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug soo gaaray wafdi heer caalami ah oo uu hogaaminayey Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, isagoo ay socdaalkiisa ku weheliyeen danjiraha urur goboleedka Midowga Afrika, safiirka dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan heer caalami ah ee maanta Gaalkacyo soo gaaray ayaa ujeedka socdaalkoodu u ahaa ka qayb qaadashada dhexdhexaadinta laga dhex wado maamulada Puntland iyo Galmudug oo diriir ay ku dhex martay magaalada Gaalkacyo. Imaatinka wufuudan kadib ayaa waxaa kulan wada qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xubno ka mida golihiisa wasiirada, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulanka oo muddo saacadaha socday islamarkaana albaabadu u xirnaayeen ayaa waxaa looga hadlay qaabkii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada muranku ka dhex taagan yahay. Madaxdii ka socotay Qaramada Midoobey ee kulanka ka qayb gashay ayaa sheegtay inay wanaagsan tahay kusoo dabaalidda xasilooni ka dhalata gobolka, islamarkaasna meel ay iska dhigaan dadka gobolku wixii horey dhacay. Shirkoo inta badan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo gebangaboobay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdirasaaq Axmed Socoto.
Bismillaah, maanta halkan waxaa ka dhacay kulan waa madaxtooyada Galmudug, waxaana laga wada hadlay si soo dhoweynta nabadda labada dhinac magaalada Kaalkacyo dagaalkii ka dhacay. Waxaa meesha ka hadlay oo joogay iyagana maamul goboleedyada madaxweyne Shariif Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Labadoodu waxay qeexaan inay tahay wax muhiim ah in lasoo dhoweeyo nabadda labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha oo asna meesha ka hadlay waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dadku ay wada noolaadaan, in laga wada shaqeeyo. Waxaana lagu heshiiyey oo ay labadoodu labada dhinacba isla garteen in la saxeexo heshiis ka kooban afar qodob oo muhiim ah. Heshiiskaas oo la wado in beritoole ay labada dhinac maamulkooda isku yimaadaan oo ay wada saxiixaan.
Shaqada Gaalkacyo ka dhacday laga bilaabo 22-kii bisha November, 28-kiina dhiig badni ku daatay. Waa waqti waxaan loo baahnayn, waqtiga xaadirka ah Soomaaliya looga baahnayn weeye. Bal iska daa laba maamuloo deris ah iyo magaalo la wada degan yahay inay ka dhacdo. Waxaa xusuusin mudan waxa weeye, waxaa asaas u ahaa 130 mitir waddo dhan, weliba qeyb 130 ka mid oo 30 ah ee khilaaf ka jiray. Waxaa jira gabay laga tiri waagii Soomaalidu beelo beelo isu tirin jirtay, isu layn jirtay. Hal beelo oo gudaheeda intay ka dirirtay ay isku khilaafeen ceel laga cabaayo biyihiisa, intay isku khilaafeen nin ninka kale ka jeexay qabaal. Wax la yidhaahdo qabaal waxa weeye waa weel xoolaha lagu waraabin jiray, qori laga samayn jiray, waagaa bir iyo caaga ma jirin. Qabaalkaas baa daloolintii nin ka dalooshay baa waxaa ku diriray labadii reer, reerka gudihiisi baa laba reer u kala baxay oo ku diriray. Dad adugu badan baa kaga dhintay, laakiin ninka gabayayaa 1000 buu ku qiyaasay. Oraahdaas waxay odhanaysaa gabayga ahi, waxayna la socotaa 130-ka mitir oo shaqaaqadaas ay ka dhacday, oo weliba 30 la leeyahay gaar ahaan baa 30-kaasa laysku qabtay. Maarin la-aanteeda kunka caligeri oo qabaal kow isaga siisay kasi waaye, wuxuu waa qabaal waana kabataaye, dadow kibirka waa lagu jabaye kaala ogaa. Rumaysnahay madaxweyne Xasan Sheekh inay ku ficnaan lahayd maanta inuu joogo, waana laga sugay, waa inuu yimaadaa, waa looga fadhiyaa inuu yimaado. Maxaa yeele waxyaalo badan baa jira oo ra-iisul wasaaruhu ausan maarayn karin keligiis oo looga baahan yahay. Tuhmo badan baa jira, waxyaalo badan baa laysla dhex marayaa. Tuhmadaa siyaasadeed say meesha uga baxaan inuu goobta yimaado waa looga baahan yahay oo xalkama dambaysa yimaado laga gaaro. Hadduusan goobta imaan, yaa xalinaya? Haddii deadlock yimaado oo laysmari waayo oo qolo adkaato, yaa wax kala odhanaya? Waa lagama maarmaan, waa arrin qaran maanta, arrin nationala weeye, ma aha arrin laba maamul keliya ma aha. Maxaa yeele magaaladaas waa magaalo wada degan yahay, waa magaalo taariikhda dagaalkii sokeeye macnawiyad weyn ku lah oo khasaaro badni ka dhacay. Marka in lasoo afjaro waa lagama maarmaan, inuu yimaadana waa lagama maarmaan. Ka maqnaanshihiisuna tuhmadaa siyaasadeed iyo waxa laysla dhex maraayo baa hadhow ay ku noqon kardhaa inay loo qaato inay wax uu kaga jiro baa loo qaadan karaa. Marka waynu yimaada. Guud ahaanna waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan maamulada ka jira gobollada dhexe iyo Puntlandba, madaxdooda inay muujiyaan dhibicsanaan iyo furfuraan iyo tanasul, inay muujiyaan wixii loo soo jeediyo. Dowladda dhexena xanta la sheegsheegayo, wax badan la sheegsheegayo.
Aad baa umahadsan yaqaanada barnaamijka intaas noo saaray. Dabcan waad arkayseen, waxay ahaayeen madaxdii beesha caalamka oo dabcan dee gaartay magaalada Gaalkacyo kadib markii madaxdeennii ugu farada badnayd intay meesha isugu tagtay weli fooda ay iskula jiraan, taasoo nasiib darro la dhihi karo iyagu xallin karaan inay ummad kale ugu yeertaan oo ay yidhaahdaan kaalay idinkuna naga soo gaara, taasoo ah soomaalinimada midaan aada ugu wanaagsanayn. Dabcan dad badan baa saas qaba. Waaya madashaan kusoo noqdo. Cabdiwaaxid, adigaan ku imaado. Hadda gobolka Mudug waa magaalo madaxdiisii Gaalkacye, waxaa isugu tegey madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalka qaarkood iyo kuwii dowlad goboleedyada, beeshii caalamka oo IGAD laftirkeedu ka dhex muuqdana meesha waa joogeen. Waan waan baa socota, gorodda la iskula jiraa, habeenkii labaad baa la wada joogaa, welina wax wanaagsan oo lagu farxa kama soo bixin. Maxay ku dhammaan kartaa is leedahay waawaantaas, guul mise guul darro? Sidee u arki kartaa arrintaas?
Intaan su-aashaada u gelin, Durhaan, waxaan rabaa inaan su-aashii hore ku yara laabto, wax yarna ka xuso taariikhdii 22kii sane lasoo dhaafay ee Gaalkacyo nabadda ahayd. Saddexdii saxiixe buddhigaha uu ahaa heshiiskaas lagu wada deganaa 22kii sane lasoo dhaafay, Allah u naxariistay, laba waa dhimatay, madaxweynihii hore Mudane Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa hadda ka nool Ismaaciil Cali Ismaaciil Cabdigiir. 23 sano Soomaaliya aan markaa dowlad ka jirin, aan AMISOM joogin, aan cid kale joogin, bay nimankaasi ku dhiiradeen inay dadkooda inay ka dhabeeyaan, inay nabad dadkooda u horseedaan. Waa ku dhiiradeen, go-aankeedii bayna qaateen, waana fuliyeen. Marka madaxda hadda joogta, gaar ahaan meel madax meel la taabto madax ka sarreysaa ma jidhe, Madaxweyne Xasan waxaa laga rabaa inuu qaato doorkii odaynimo, doorkii madaxweyne qaran iyo doorkii, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Siduu ugu dhiiraday madaxweynuhu dhismaha Galmudug, oo runtii isagu Galmudug ma dhisin, Galmudug 9 sanay jirtaa, laakiin shirkii ugu dambeeyey Cadaado lagu qabtay siduu ugu dhiirado u taageeray, waa inuu haddana ugu dhiirado inuu nabad u raadsho Galmudug iyo deriskaba. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waa runtaa beeshii caalamka iyo madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo prime ministerkii iyo ummad kaloo badaniba Gaalkacyay ku sugan yihiin. Rajayn mayno guul darro, waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa in la helo xal waara. Laakiin si xal waara loo helo waa in madaxda qaranku soo dhammaystirantaa. Ma hayno madaxweynihii qaranka, sidaan dhowr jeer hore sheegay, ma hayno guddoomiye baarlamaanka, garan mayno waxay u maqan yihiin. Wayna ahayd inay kasoo hormaraan dhammaan wafuudda ajaaniibta ah. Waxaan isleeyahay ajnabigaas waxaa looga fursan waayey aamin darrada ku kala dhex jirta Soomaalida. Sidii Madaxweyne Xasan madaxweynaha u noqday, heshiiska keliya ee fulay waa kii dhibaatadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee Addis Ababa Agreement. Ayaan daro inaan mar kale aragno Addis Ababa Agreement kale ee magaalo Soomaaliyeed lagu qabanayo, looma baahnayn. Marka waxaan rajaynayaa Madaxweyne Xasan inuu daboolo doorkaas oo doorkiisa qaato markan.
Aad baa maastaa Ismaaciil, adigaan ku imaado. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, wuxuu eedeyn kulul u jeediyey shaashadaba ka daawanaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Eedeyntaasi markaad dhadhansato, aad waayo aragnimadaadana ku darsato, maxaa kaaga baxaad is dhihi kartaa?
Absolutely waxba. Madaxweyne Gaas waxa uu ku jiraa xaaladda ah beenna ha sheegin, runna ha sheegin, meeshu waa magaale, wax maaragtay macno leh oo dadka macno kale u yeeli kara sheeg oo siyaasaddu ay ku socoto. Sida hadda walaalkay ka dhawaajiyey shirka Etoobiya, I don't know cidda gashay Galmudug iyo u malayn maayo Puntland inay Etoobiya kusoo heshiiyeen ama heshiisba Etoobiya dhex marsiin karto. Laba, beesha caalamka sideedaba waa fidmo walayaal, inta la socotaana waa fidmo walayaal, inta timaadana waa fidmo walayaal.
Kuu caddeeye, waxaa la yidhahdaa saan saddexaad. Soomaalida waxay ku maamaadaa saan saddexaad sadxumay leedahay. Waxaan qabaa Gaas eedeynta uu eedeynayo isagu marka hore inuu fiiriyo waxa uu diiday iyo waxa uu ogolaaday. Muxuu ogolaaday? Sidiisaba ma ogolayn in baarlamaanka Galmudug lagu daro qayb ka mida dadka magaalada Gaalkacyo oo iyagu xoriyadoodii raadsaday inay meeshaasay ka mid noqdaan, inay Galmudug ka mid noqdaan, inay wax ku darsadaan, inay wax la qaybsadaan. Waa ku dhiiraday oo waa u dhaartay. Wuxuu yidhi xabsiyadan idin dhigi. Markii la yiri xadkaa la sameeyo waa diiday oo wuxuu yidhi xadka iska dhaafe ilaa Hobyaan tegi. Haddee Gaas waxa uu doonayo waxay ahayd international community once again inay attention siiyaan interior problemkiisa isaga haystana inuu ku xaliyo dhiig dad walaala ah, which is absolutely unacceptable. Gaas cid uu eedeynayo male, waa inuu naftiisa eedeeya.
Aad baa maastahay Cabdi Xasan. Su-aashaasaan raba inaan ku weydiiyo. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu eedeyn ku lujiday dowladda federaalka, sidii aad muuqaalkaba ka arkaysa clipka afhayeenka dowladda federaalka maanta uu hadlay, wuuna beeniyey eedeyntaas kulul ee uga timid madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa meesha laga dhadhasan karaa weliba in ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo qalab Soomaaliyeed watay ay ka dambeeyeen dagaalka. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Duraan, aniga waxay ila tahay eedeynta madaxweynaha Puntland mid qarsoon ma ahayn. Tuhunka iyo caddaynta la haya labaduba. Madaxweynaha Puntland Galmudug ma eedeyn. Madaxweynaha Puntland wuxuu eedeeyay dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland iyo dadka reer Puntland waxay aaminsan yihiin maamulkan Galmudugta cusub, Galmudugtii hore ma aha, Galmudugta cusub waxaa sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baa BBC da u warramayay doraad oo yiri ciidamadii federaalka ee nala joogay ciidamo dagaal weyn geli kara ma ahayn, sababtaa waxay kusoo jabeen Dhuusamareeb oo kula soo dagaalameen Ehlusunna Waljamaaca. Marka su-aashu waxa weeye, haddayba Ehlusunna Waljamaaca la dagaalameen, Ehlusunna Waljamaaca iyo Puntland maxay ku kala duwan yihiin? Xaqse ma tahay iyo cadaalad wixii loogu talagalay inay ka dhexeeyaan ummadda Soomaaliyeed, ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed ee hadda la dhisayo, madaxweyne Xasan iyo dowladdu inay maamul goboleed gaara siiyaan ama ay meel gaara ka howlgalaan iyagoo aan ku howlgalayn amar ka soo baxay, maxaan ku yidhahdaa, dee amar la isla ogyahay oo madaxda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isla ogtahay? Marka arrinta ku saabsan dhexdhexaadnimada madaxda qaranku oo madaxweynuhu ugu horeeyo, guddoomiyaha baarlamaanku ku xigo, iyagaa Cadaada tegey, dhaariyey baarlamaanka Galmudug ee walaalka Ismaaciil ka hadlay, dhaariyey madaxdii Galmudug ee Cadaada lagu doortay, kuna dhaariyey kitaabka Qur-aanka, yirina xuduudiinu waa Nugaal. Waana halkaa halka mushkuladu kasoo bilaabatay, waana halkaa halka tuhunku ka bilowday. Waxaana lays oran karaa arrintaasi waa arrin xudun u ah kala shakiga iyo isfaham waaga ku dhex jira dadkii 22-ka sano nabadda ku wada noolaa. Waxaan isleeyahay marka haddii madaxweyne Xasan imaan lahaa, caddayn lahaa, dadka wuxuu kala saari lahaa, xuduudda u caddayn lahaa, halkuu Galmudug u yaqaan caddayn lahaa, halkuu Puntland u gelaya caddayn lahaa, waxaan oo dhan ma dhicin.
Sharci ahaan Sharci ahaan dabcan marka dastuurka dib loo fiiriyo, madaxweynuhu awooddaas ma lahan inuu inta meel yimaado xuduudaada waa saan, xuduudaada waa saan.
Dadkanina waa walaalo. Duraan, waa la isku haystaa, adaa ku wataa.
Aan kusoo noqdo. Ismaaciil, labadiinaba waxaad ka siman tihiin eedda aqalka sare ee madaxtooyada Soomaaliya afkaad ku haysaan. Labadiina reer Gaalkacyaad labadiina wada tihiin, ama Galmudug sheego ama Puntland sheego, idinku kaalin aad gabteen maxaad uga xagxaganaysaan baa lays odhan karaa aqalka sare ee madaxtooyada? Maasaa inta qori idin keenay yiri dagaalama?
Absolutely, aniga u malayn maayo mana qabo hoggaan annagu aan doorannay oo Cadaado fadhiya ama Gaalkacyo fadhiyaana inuu intuu subax dhaqaaqay amar ku bixiyey qoryo qaata, dad soo laaya. Adopted odayaasheeduna ma ogola. Waxaan odayaasheeda ogolayn oo diinteeda ogolayn oo dhaqankayga ogolayn oo wada dhaladkayga ogolayn marna maanaan yeelayn. Problemku waxa uu ka dhacay oo uu meesha ay ka taagan tahay sida hadda walaalkay magacaabay: madaxweynuhu muxuu noola hadli laayahay? Madaxweynuhu muxuu saa u dhihi waayey? Madaxweynuhu muxuu saa u yeelay? Madaxweynuhu waa leeyahay eedo badan oo dhinac walbaba ah, laakiin madaxweynuhu interiorkii, prime ministerkii, afartii state nimankii maamulkeedu hayay, waxaa fadhiya international communitygii, waxaasoo dhan waxay meesha u fadhiyaan fidmadii uu Gaas abuuray, horey u abuuray.
Hadda wuxuu ka hadlaya walaalkay Galmudugtii hore ama Galmudugtii dambe. Galmudugtii hore Kimiko, waqtigii Kimiko xukunka uu hayay, anigu Kimiko waxaan ahaa raggii la soo shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey Caali, waxaan la soo shaqeeyey Cabdiqaybdiid maamulkiisa oo aanan kan aanan ka mid ahayn. Marnaba Galmudug kamaana marnayn. Dastuur isbedelaan aan arag intii Galmudug ay jirtay, xad isbedelaan arag intii Galmudug ay jirtay. Dhibaatadu waxay dhacday aqoon-yahan kii nooga yimi ra-iisul wasaaraha mar noo ahaa, isagu laftigiisa aqoonsanaa Galmudug. Markuu Puntland uu ka noqday mas-uuliyadda uu qabtay, waxa uu la socday siyaasadda Xamar ka taagan, wuxuuna ku dabaqay ujeedada dambe ee 2016. So inuu eedeeyo nin ka maqan waa meeshu waa magaala sheekaa sheegta hawaaye.
Aad baa umaadsantahay, Cabdiwaaxid. Isla su-aashaasaan raba inaan ku weydiiyo. Waxaa tahay Puntland, Ismaaciilna waa Galmudug. Dagaalku labadiinu idin dhex maray, magaalada wada degan tihiin, dad eheloo qaraabaha oo tola oo magaalo wada degan baa tihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, he's president of Somalia. Maxaad ugu xagxaganaysaan asaga ka dambeeyey, asaga muuyimaada iyo xagga muuyimaada, idinku kaalinaad kabteen baad ku xaganaysaan? Soo laisma dhihi karo?
Walaal Durhaan, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan waxaan u aragnaa annagu, sida Ismaaciil sheegay, mushkiladdan inaynan ahayn annaga maaha wax isdilaya. Mushkiladdu waa mushkilad lasoo xawilay. Mushkiladdu waa mushkilad lasoo xawilay oo ka timid meel kale. Fiiri, madaxweyne Gaasna eedda Ismaaciil usoo jeediyey walaalkii kuma raacsani. Galmudugtii hore marna weligood ma noqon dowlad goboleed buuxa, laakiin mar walba dastuurka qabiya ahaa. Waxaa la sugayay cid ku biidha. Fiiri, waxaa la sugayay cid ku biidha, wayna ku caddayd Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo declaration iyo dastuurka kumeel gaarka ah. Annagu kama xumin, waxna kama qabno inay Galmudug maamul yeelato. Maxaa annaga naloo ku soo adeegsaday hubkii cunaqabataynta hubkii la qaaday ee Soomaaliya loo siiyey in dalka Shabaab lagaga xoreeyo, ciidan qaran lagu dhiso, iyadoo ay weli jiraan gobollo aan xataa ilaa hadda maamul loo sameyn oo deris la ah? Maxaa madaxtooyadu markay qabanaysay hawshaan annaga naloo kala tashan waaye? Annaga nalooma imaan, talena lakama weydiin. Haddii aan talena laka weydiin, annaga nama quseyn. Markii dambena waxaa la yidhi dee magac baa lagu wada dhuuqaya, idinka laydinma socdo. Markii dambena madaxweynuhu dad waxaynu ognahay 700 oo qof oo aqoon-yahan oo la shiriyo, kulligood ku dhaarto oo kitaab ku maray xuduudka iyagu waa Nugaal. Marka fiiri, madaxweynaha layskama xagxaganayo. Madaxweynuhu maamulkan asagaa sameeyey, asagaa haya, waxaana la rabaa inuu yimaado oo doorkiisii qaato. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hal Hal taako oo aan Puntland wax ka dhisan inuu doonto kuma raacsan.
Mas-uuliyaddii uu lahaa baad xogaa xukumaysa. Hal daqiiqaad leedahay.
Aan mid ku idhaahdo walaalkayo, marka ugu horeysa qoro Galmudug markay way noqonaysay state, ninka ka dhigay Cumar Cabdirashiid la yirahdaa. Marka ugu horeysa qoro, caawa meel ku qoro. Waxaan ahayd 2010. Haddii lagu yiri 2016 kii ahayd, it is not okay, that's a fact. Aniga laftigayga waxaan ahaa ergadii markaa ka qayb gashay meesha, waxaana laga soo ogolaaday Brussels and Washington, waxaana sameeyey diasporada. There is no doubt about it. Ujeedada loo dhisayna ma ahayn inaanu colaad abuurno, ujeedada loo dhisayna ma ahayn inaanu dad Soomaali aanu ka hortagno, ujeedada loo dhisayna ma ahayn inaan wax diidno waxna ogolaano. Midna waa ku ammaanayaa madaxweynaha Galmudug iyo maamulkiisa iyo shacabkiisaba, intaba waa ku ammaanaya. Ummadda Soomaaliyeedna sharaf waa ku leeyihiin. Wuxuu ogol yahay miiska inuu soo fariisto, uu ogolaado wax allaale wixii Soomaaliya ay tiraahdo, nabadana uu qaato, wax nabad ay ugu jirto ummadda Soomaaliyeed inuu yeelo. Cabdikariin shacabkiisaa ku qasbay oo ku taliyey kuna talinaya, ogolla waxa uu ku hogaamiyey. There is no doubt. Ninka diidani hoggaan walbaba, ra-iisul wasaaraha laygu waco, international community ha laygu waco, qoryaha lasoo qaatay, qoryahani meesha waa yaalay shalay markii gelinka shanaad ay soo galeen meesha la yiraahdo Balanballe, ay soo galeen gobolada dhexe ee ay laayeen shacabka Soomaaliyeed. Dadkii gurmaday oo markaa iyagu soo aargoostay waxay ahaayeen oo heshiiska soo galay Xasan Sheekh maan ahayn, maanaan sugaynin. Ninka soo goostay oo heshiiska soo galay wuxuu ahaa ninkii markaa isaga gobolka u dhashay, ninkuu rababa ha ahaaday, qabiilkuu raba ha ahaaday. Laakiin dagaalka maanta taagani waa dagaal qabiileed. Axmed Madoobe inuu intuu ka soo baxo meesha la yidhaahdo Jubbooyinka oo uu yimaado meesha la yidhaahdo isha Garowe oo uu yidhaahdo aniga waxaan halkan u imi inaan nabad ka dhaliyo, Axmed Madoobe nabad ogama baahna. Waxaa oo looga baahan yahay nabadda ninka U ah odayga, caaqilka, hogaanka dadka shacabka ee meesha degan.
Aad baa mahadsan, Ismaaciil.
Not Cabdikariin, not Not Axmed Madoobe oo Shariif.
Ismaaciil, aad baa mahadsan. Madashina waa kusoo noqon doonaa. Barnaamijka waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Sidaad uga barateena barnaamijka qadka telefonka waa idin siin doonaa haddii aan la yidhaahdo intii aan ka gaari karna. Dabcan caawa kuma tala jiro in aan abuuro, waxaan ku tala jirnaa ama aan jecel lahay sidii loo dandamin lahaa dhibka ka aloosan magaalada Gaalkacyo. Dabcan qofkii isku daya oo inuu dhibaato abuuro ama tolbeelayay iyo reer Mudug waa lays yaqaanay, qofkii arrimahaasi nala soo gala barnaamijka nalama wadaagi doono. Muxuu xalka ku jiraa, see xal lagu heli karaa, iyo weliba tala bixin madaxda isugu tagtay magaalada Gaalkacyo inaad ku tala bixisaan ayaan caawa idinka rajaynaynaa haddii la yidhaahdo. Qadka teleefonkana inta aan gaarahayo marka ugu horeyso aan fiiriyo bogga Facebooka. Waaya, wuxuu yidhi waa Bare Cadde Gob Wanaaje. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Bare Cadde, waan ku salaamay Duraan Shuruuc, waa kaa qaaday adiga iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu leeyahay aqoon-yahanada kusoo qayb galay doodan caawa qiimaha badan. Haddaan usoo laabtuu leeyahay dareenkayga ku aadan dagaalka ka socda Gaalkacyo, waxaan qabaa waxaa ka dambeeya siyaasad. Sidaan u ognahay ra-iisul wasaare Cumar waa uu tegey isagoo meel laga qabto joogto dagaalku, waana iskaga soo laabtay isagoon waxba soo kordhin safarkii. Waxaa la gudboon dowladda dhexe in ay shacabka dhiigooda qubanaya kala badbaadiso. Waa dowladda dhexe uu ku leeyahay. Maamulada lagula xisaabtamo dadka ay xasuuqeen. Midda kale, fidno noogama horeyn federaalka, dowladdu ha ka fiirsato federaalku leeyahay kanaaba xuduudihii iyo balaayadii iyo kala xirxiray. Waayahay, bogga Facebookan kusii soconahay, qadka telefoon waa isdhex gelinaya, qadka telefonkan fiirinahaya. Halo, may maqashaa? Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaalay, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay, weliba aragtidaada ama dareenkaaga ku aadan barnaamijka haddii aad la socoto adoo raalli.
Calaykum assalaam.
TV-ga horta iska gaabi horta, igala soco telefonka adoo raalli.
Haa walaale, magacaygu waa Caashe Cabdi, Holland baan kasoo hadlayaa.
Caasha, soo dhawow, maxaad ku daraysaa barnaamijka caawa? Damdamis baad wadaa baan filahayaa, sidii dhibkaasi dhacay xal looga gaari lahaa baad talo bixin ka haysa.
Walaalo, horta marka horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha lagu xasuuqay, labada dhinacba waa u tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu nabadda kusoo dabaalo.
Amiin.
Waxaan intaa ku dari lahaa anigu Cabdikariin iyo ninka la dhaho Gaas, labadaa nin ha laysu saaro labadooda keliya oo yaanay shacabka ay gumaadayaan inay wax nagaga darsan, labadooda keliya fagaaraha laysugu saaro bal.
Marka waxaad leedahay Tyson iyo Holyfield oo kale labadooda ha loo xiro ringi aad leedahay.
Saasaan walaalow qabaa.
Maxaa ku daraysaa?
Ha, marka walaale, waxaan ku darsanayaa arrinku waxa weeye meesha ka murugsani waa federaalka weeye. Anigu federaalka waa kasoo horjeedaa iyo maaragtay xuduudahan ummadda Soomaaliyeed maaragtay aad baan uga soo horjeedaa. Meeshuna waxa weeye in ummadii Soomaaliyeed uun ay marba xuduudo aan jirin loo sameeyo oo laysku laayo oo ummadii Soomaaliyeedba ay ajaanib kala noqdaan, dhaqamo kala duwan kala yeeshaan, aanay is aaminin, colaadi iska taagnaato, dhulkoodii la qaato, dhaqankoodii maaragtay. Anigu fikirkaasaan qabaa. Meeshii calanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed la midayn lahaa, la isdhexgelin lahaa, wiilka jooga Kismaayo loo bedeli lahaa, ma garanaysaa, Hargeysa.
Caasha, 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 waqtigaaga waa ku siiyey. Caawana Gaalkacyaan ka hadlaynaa, federaalka iyo waa u imaan doonaa mar kale haddii la yidhahdo, iyo sidii ciidamada la isugu dari lahaa iyo sidii dadka la isugu dhexgelin lahaa iyo Soomaaliya oo dhan waanu ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dagaalka Gaalkacyo. Maxaa xala, maxaa dardaaran had gudbinaysaa caawa? Intaas aan ku koobnaano. Dabcan federaal mar kale aan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Barnaamijka qofka ku xiga waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Ma maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Waayahay walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa. Anoo dareemahaya gabdhaha Soomaaliyeed inay inta badan ka damiir fiican yihiin ragga Soomaaliyeed ama uga naxdin badan yihiin.
Abo, waxaa la yidhaahdaa.
Walaal, telefonka hortaada iska gaabi horta adoo raalli oo qadka igala soco. Haye.
Sterling baa la yidhahdaa walaal.
Sterling, soo dhawow Sterling, maxaa ku daraysaa barnaamijka haddaad la socoto?
Abo, waxaan ku darayaa marka hore waxaa aada iyo aad ayaan darro u ah wiilasha Soomaaliyeed oo quruxda aragtalo hadda aad Shaashada kusoo qabatay in ay loo hooyo cadaab Ilaahay oo wax aan caqliga binu aadmiga diidayo marka hore ay isku dilaan. Gabadha haddaan raacsanahay oo labada nin hadday isdoonayaan, dee banaanada ayaka hala iskugu geeyo. Gaalkacyo way dhisneed, wayna dhisnaan doontaa. Soomaaliya maanta uma baahna maxaa tirahdaa in la isdilo. Midda kale, raggaan hadda leeyahay ninka Ingiriiska oo meesha fadhiya, anuu raggaas suudadka wato kuraasta loo dhigayaaba idhibaye iyo federaalkan la sheegayo waxba nagama quseeyaan. Xoolihii baaba la daaqsan weysan yahay. Dadkii maaragtay ayaa dhulkii baaba lagu soo yareeyaba. Ummadda Ilaahay waasaca ahayd, meeqa dhul baa banaan oo Soomaaliya ay leedahay oon cidi deganayn? Anigu ninka Ingiriiska jooga halkaan markaan joogo wuxuu ii dhigtay warqad inta ilmahaygi baa baxtaa ka ceshan waaye, ma fahantay? Ayaan ka ceshan weysanahay. Marka inuu maanta aniga gurigayga igu maamulo oo maxaa tirahdaa loo fariisto, la yidhahdo loo sabciyo, war ii kaalay oo soo orda. Cabdirashiid ninka la yidhahdo waa ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh inuu meesha yimaadana looma baahna. Meeqaa joogta hadday xil gaarayaan oo ay dan Soomaali leedahay qabanayaan? Xasan meel walba inuu taagnaada maaha.
Isla intaasaan kugu hakinhayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed dabcan saan hore u sheegay waa ka damir wanaagsan yihiin dabcan ragga, way uga naxariis badan yihiin dhibka, way ka danqadaan dhibaatada jirta. Dabcan caawan ayagaa u badan baan malaynahayaa qadka. Waxaan raadinaynaa sidee xal lagu heli karaa colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo. Madaxdii oo dhan waa idin wada daawanaysaa barnaamijka Dareenka Shacabka, si toos idiin wada daawanaya. Talaa laydinka baahan yahay. Haddaad leedihiin Cabdikariin iyo Gaas riinga keligood ha loo xiro, sidaad isku raacdeen labadiinuna, dabcan waa aragti, shacabkana yaan la wareerin. Qodka ka xiga waa soo dhaweynaa. Halo, may maqashaa? Halo.
Ya Ibrahim Axmed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadla, dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo raalle.
Waxaa la yidhahdaa Ibrahim baa la yidhahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa UK, magaalada Cardiff la yidhahdaa baan kasoo hadlayaa.
Fadlan taleefonkaaga samaacaddiisa aad bay ii dhibaysaa. Inaad afka ka fogeyso wax yar isku day adoo raalle.
Waayahay, waa samacaddii baan baktiyey. May maqlaysaa hadda?
Si wanaagsan. Magacaaga?
Magacayga Ibrahim baa la yidhahdaa.
Ibrahim, soo dhawo. Maxaa ku daraysaa barnaamijka haddaad la socoto, Ibrahim?
Barnaamijka waxaan ka hadlayaa, maaragtay, barnaamijka waa barnaamij wanaagsan. Horta wixii aan idin idhaahdo waa inaa qortaan. Haddaan waxa runta laga sheegin waxba hagaagi maayaan. Dagaalka Gaalkacaya ka dhacay waa dagaal xun, waa ka xumahay. Waxa kalena haddii aan runta laga sheegin weligood waxba hagaagi maayaan.
Waayahay, madaxda caawa waa ku daawanaysa.
Meesha isugu tegay haddaan waxay meesha ka dhacay iyo wixii ka dhici jirayba la sheegin waxba hagaagi maayaan. Wax maaragtay telefoon kusoo hadla iyo huuhaa iyo maaragtay khiyaano ma ay soconayso. Ilaa dawladii burburtay meesha waxaa ka taagnaa dhib baa ka taagnayd. Marka haddaan dhibtaa maaragtay maamulada say u kala ahaayeen loo kala sheegin, ma og tahay inaan waxba hagaagayn oo halkaa lagu kala kacayo, wufuudaasuna maaragtay ay ku khasaaroobeyso, ma ogtihiin?
Waxa aad sheegaysa, Ibrahim, dhegeys, Ibrahim maqal. Araar dheer ha marin, aragtidaada dhiibo. Waxa aad sheegaysa maxay yihiin aad ka hadlayso?
Waxaan ka hadlayaa aragtida waa aragtay meesha tan ilaa burburkii rabshad baa ka taagnay.
Soomaaliya oo dhan bay ka taagnayd taas.
Marka Maaragtay waxa lagu heshiinayo haddii aan runta laysu sheegin, ma garanaysaa, waxba lagu heshiin kari maayo.
Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim.
Haddaan kuu sheego, ma garanaysaa, dadku wuxuu diidayaa, anigu waxaan diidayaa inaan wixii caddeeyo. Ilaa maalintii dawladdu burburtay macaa United Nationku waa ogaa xagga Galmudug baa taradanku ka soconaya iyo ilaaqdu ka soconaysa. Haddaan runta loo sheegin waxba ka hagaagi maayaan meesha.
Ibrahim, Ibrahim, aad baad umahadsan tahay, waana kaa mahadcelinaynaa barnaamijkaad nagala qayb gashay. Dabcan Ibrahim hadalka waqti badanna wuu hadlay. Dhibka uu sheegaya Soomaaliya o dhan haysta, magaalo Soomaaliyeed oo aan dhibkaasi oolin lama arko. Even xataa haddii hal qoys uu degan yahay, keebla Yurub baa laysu ahaa, labada guri baa difaac lagu kala jiray. Soomaaliya oo dhan baa dhibkaani haystay, laakiin wixii xalac un baan hadda raadinaynaa. Kama hadlayno dhibkaan yaa mas-uulka iyo yaa geystay iyo saan, bal xalku muxuu ku jiraa baan raadinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Qofka xiga waa soo dhaweynayaa. Halo, may maqashaa?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay adoo soo koobaya, dareenkaa ku hadda barnaamijka. Fadlan.
Walaal Maxamed Cawil baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Norway, Burhaanow. Laakiin dee dareenka shacabkana waad ku qortaa bahalka, waa lagu yar gaabisaaye, in yar ii ogolow. Horta marka hore waa tacsi baan dirayaa dadkii dhintay, waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baraynaa inuu ka dhaawacafiyo, kuwii dhintay u naxariisto. Marka labaad, arrinkan haddaynu soo galno sidii uu ka kacay, hawshu waxay ka bilaabaan qoladan ku ag fadhidaa. Markii hore waa dul mareen. Hawshu horta waxay ka bilaabtaa speed iyo steel.
Waxaad moodeysay Puntland markii hore waxay ololaha ka bilaabmay maalintii Galmudug la bilaabay baa colaadoodu bilaabatay. Puntland waxay isu arkaysay gobolka inaan cidi kula labayn karin, mas-uuliyadiisa ay iyadu ka mas-uul tahay. Qoladana stiil baa hayay, stiil baa dhacay, wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Xal haddaynu usoo noqono, waxay u baahan tahay waxba dibadda lagama keenin. Waxba Soomaalidu rafashay tiraada, doqon caalo weyday dure bay rafafartaa. Dhexda bay udhaxaysaa labada maamul. Waxaan leeyahay la iska daayo isla weynida iyo qabka. Anigu la hadli maayo iyo kanu tegi maayo, weli rag baa le isma arki karo. Ha laysu tago, iyaga dhexdooda ha ka soo goodo maamul iyo dhaqan iyo degaan intuba ha ka soo goodo. Dadka dhexdhexaada ina daacadna ku dhex joogaan. Haddii aanay iyaga ka soo goyn heshiiskaasi ma noqonayo wax labdhowdhaba noqonayo, waa burburaya.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Dadweyne aad u fara badan baa qadka telefonka ku jira. Dabcan waxaan jecelnahay dadka inaan gaarsiino madasha, aan gaarsiino muuqaaladii aad arkayseen oo aan dalkii idinka tusinayna. Dabcan qiimeyn waa qiimeyn baad ku samayn kartaan. Qofka ku xiga ayaan soo dhaweynayaa hadduu qadka ku jira barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Haddii aadan la socon, waxaan caawa uga hadlaynaa muxuu xalka ku jiraa. Dabcan dhiig joojin baa loo baahan yahay. Shacab Soomaaliyeed baa barakacay, hooyo Soomaaliyeed baa qaxday, caruur Soomaaliyeed baa duhurka daadsan, roob baa ku da'ahaya, dhibaato badan baa haysata. Mas-uuliyiintii ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Gaalkacyo dhammaantood isugu tagana tay iyo suud bay wada qabaan, hoteelada ugu qaalisan bay ku jiraan. Waxa dhumahaya ama baaba'ay waa shacab Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo banaanka ku umushay qaxa iyo qaxarkaasna waxaa keenay dagaalkii. Marka waxaan rabnaa wixii xala. Halo, may maqashaa?
Haa walaal, waa ku maqlaa si wacan.
Soo dhawo walaale, magacaaga, meesha kasoo hadlaysay, dareenkaa ku hadda barnaamijka, weliba adoo dhanka xalka aadahay.
Waa mahadsan tahay walaal. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cali.
Cabdirasaaq, soo dhawo.
Waxaan kasoo hadlahayaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan. Haddaa barnaamijka hore usii galana, waxaan leeyahay Ilaahay horta ha u naxariisto intii ku dhimatay meesha, intii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan iyo wixii dhibaataysan bad iyo beri iyo meel walba ku dhibaataysan oo rubac qarni ah inuu Ilaahay dhibka ka bixiyo. Xaaladda maanta taagan ee Gaalkacyo ka taagan haddaan wax yar guda galo, inkastoo oo barnaamijka un Gaalkacyo bes un micnaha dadka aan loo fasixin xogaa wax ra'yiga inuu kasii dhiibto, oon jeclaan inaan wax kasii dhiibto, laakiin waad ku ekeyseen xalka keliya ah. Waxaan aniga keliya qabaa horta xalka Soomaaliya, dadku Soomaaliyeed federaalku way kasoo horjeedaan, laakiin anigu aad baan u taageersanahay federaalka. Waa halka xal oo keliya oo lagu gaari karo Soomaaliya. Waxa weeye 21-dii sano dalka uu Soomaaliya oo dowladda ahaa intii Soomaaliya dowladda ahayd.
Maxamed Cabdirasaaq Cabdirasaaq, adoo meel dheer kasoo hadlaya, caawa federaal kama hadlayno. Fadlan inaad fahantaan baa fiican. We don't talk about the federal tonight. Waxaan ka hadlaynaa sidee xalka dadka walaalaha dhiigooda daadanaya loo kala badbaadin karaa. Magaalada Gaalkacayaan tegaynaa. Federaal jeebka gashada idinkoo raalliya. Waxaan ka hadlaynaa magaalada Gaalkacyo iyo xalka muxuu ku jiraa, sidee lagu kala badbaadin karaa. Maxaad kula talinaysaan madaxda caawa fadhida, dabcan barnaamijkana daawanaysa, idin wada daawanaysa, maxaad kula talin lahayd? Arrintu halkaasuu ku taagan yahay barnaamijka, idinkoo raalliya. Federaal qofkii yidhaahda mar kalaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahda. Qofka xigaan soo dhaweynaa. Halo, may maqashaa? Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Walaal, macalinkan ku jira, waxaan rabaa Duraan iyo barnaamijka Dareenka Shacabka inaan ka hadlo.
Waa ku jirtaa Qadkaa ku jirtaa, TV-ga hortaada iska gaabi. Muxuu xal ku jiraa adoo abaarahay, fadlan?
Halo, waa ku salaamay Duraan, magacaygu waa Cabdullaahi Garaad, ma maqasho?
Si fiican Cabdullahi, soo dhowow, horey u gal barnaamijka.
Waa u gelayaa, saaxiibo badanna waa ila joogaan, waa ku salaamayaan adigii Horn Cable. Intaa kabacdi ogsiinaya, intaa kabacdi walaal, arrinta Gaalkacyo waxaan codsanaynaa in dhiigga walaalaha, horta waxaan salaamayaa, iga raali lahow, barnaamijka saaxiibada ku jira. Intaa kabacdi waxaan soo jeedinaynaa xal waara oo shacabka Gaalkacyo ay gaaraan oo la joojiyo dhiigga daadanaya. Intaa kadib waxa weeye walaal, hal baan codsanayaa in madaxda Gaalkacyo joogta iyo ummadda Soomaaliyeed ama Galmudug ama Puntland ay gaarto Gaalkacyo laba barasaab iyo laba maayar iyo laba taliyo ciidan qaybeed iyo laba taliyo boliis Ma qaadan karto. Gaalkacyo waa Gaalkacyo, midnimada Gaalkacyo in la dhowro, shacabkuna ay walaaloobaan, hal maamulna ay yeeshaan. Haddana waxaan ku dhibaya.
Cabdullahi, hal cod baad leedahay. Raalla Cabdullahi, raallaha, waana salaama qofka ii dhiibaysid, laakiin hal cod baad leedahay, telefonkiiba hal cod buu leeyahay. Mar kalean kala hadli doonaa arrintaas iyada, qofka kale waana ka raalli garaynaya.
Aan u noqono.
Madashaan kusoo noqonaya haddii la yidhaahdo.
Waa igu xumays waayo.
Waayahay, madashaan kusoo noqonaya. Dabcan waad maqlaysay dadweynaha intii badnayd waxay aaminsan yihiin ama ay ka hadlayeen xal. Qof kastoo damiir la Soomaaliyeed maanta ito dhiiggaa daadanahaya, dadkaas walaalaha, hooyadaas Soomaaliyeed oo bannaan ku qaaday, caruurtaas bannaan ku qaaday, cid raalli ka noqon kartaa ma jirto really marka laga hadlo. Aan kugu sii daro marka adoo ku dari doona dadweynaha hadalkoodii. Dagaalkan hadduu faa'iido leeyahay, Soomaaliya 25 sanay dagaal kusoo jirtay oo ku balanbashay, ku baaba'day, ku rafaaday, ilaa iyo maantana xal loo laayahay. Dadka maanta Gaalkacyo jooga, hadduu madax yahay, hadduu isin yahay, hadduu ugaas yahay, hadduu oday dhaqameed yahay, hadduu shacab yahay, haddii beesha lixaad ay tahay, anigu beesha lixaad beesha caalamkan u aqaanaa, maxaa la gudboon baad is leedahay?
Well, I think horta Durhanow, meelo badan waa taabatay, shacabkuna meelo badan waa taabteen, waqtiguna aad waa kugu yaryahay. In fact, waxaan rabaa walaalka hadal uu yiri inaan kusoo noqdo ciidamadii dowladda oo lasoo dagaalamay suwalan wa jamaaca, qaarkood inta yimi, qaarkood inta ka dagaalameen. Horta mid qabse ee sheekadani sida markii hore loo waday oo siyaasiyiinta qaarkeed ay rabeen, waxay rabeen sheekadii 1991 in la soo celiyo. Sheekada 1991 haddii la soo celiyana, iyagu markaa waxay u ahayd bashbash iyo baraare. Taa waxaad ka garataa mudanihii hore ee Puntland, Farole, iyo qabaal iyo maamahdiisii, waa kuwii isaga laftigiisa uu watay hawshii ahayd meesha waa la qaban karaa, hala qabto, sida lagu qaban karaa lagu qabto. Galgaduud iyo Mudug waa meel la wada degan yahay. Galmudug meesha la yidhaahdana haddii xad loo sameynayo, baarlamaanka ay ku sameeyay inuu sameeyo. Haddii cidi imaanayso oo ay faragelinaysona, baarlamaanka ahayd inuu farageliyo. Hadday cidi wax u sheegayso ama guddiga ama maamulka marka beelaha ka jira ama labada dhinacba ka jira ay u tegaysana, waxay ahayd inuu horta marka ugu horeysa farageliyo. Cumar Cabdirashiid waxaa keenay, in fact, sida xaqiiqdu ay tahay, Cumar Cabdirashiid waxaa keenay awoodda uu ku leeyahay dhinaca Galmudug iyo awoodda uu ku leeyahay dhalashada uu ku leeyahay dhinaca Puntland. So another hand, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, President Axmed Madoobe, isaga waxaa keenay waxa ay tahay inuu nabadii laftigiisa wax ka raadiyo. Sida wax u raadinaya ma aqaan. I don't think so inuu Gaalkacyo kala yaqaanba laftigiisu.
Axmedoobe iyo Shariif Xasan ba labaduba waa laba maamul madaxweyneyaal kale.
Waa laba maamuloo madax. Laakiin waxaa isweydiin leh, adiga laftigaaga aan su-aal ku weydiiya, meel walaalka waa uga raacsanahay, waxaan uga raacsanahay President Xasan Sheekh. Maalin kasta uu wadanka uu ka baxo, every single day uu wadanka uu ka baxo, waxaa dhacda dhibaato. Waa dhibaatada hadda ugu dambeysay oo ka dhacaysa gobolada dhexe oo gelinka shanaad iyo New Booliska ay isu geysanayeen. Isagu wuxuu fadhiyey, madaxweynuhu wuxuu fadhiyey inuu ka taliyo arrimihii ka socday markaa Jubbooyinka ku maqnaa oo biis ku ah. Cid ka tacsiyeysa male, baarlamaan timi male, Cumar Cabdirashiid looma wicin. Inta dhimatay maantana in ka badan baa dhimatay. In fact, maanta ciidan aan sugaayo oo aan leeyahay dad zaa'ida banaanka ka yimi oo reer Galmuduga, absolutely ma jirto.
Su-aashaad usoo noqo fadlan, adoo raalli.
Marka anigu waxaan aniga waxaa ila gudboon dadka siyaasiyiinta ah ee siyaasadda gaarkaa leh, ee hadafka iyo ujeedada gaarka iyo qotada dheer leh, ee damacsan inay soo celiyaan dagaalka 1992, ha ka taxadaraan waxyaalaha ay rabaan inay ku kacaan.
Waxaa la gudboon dadka.
Waxa ay wadaani ma ahan wax danay ugu jirta shacabka reer Gaalkacyo, ma ahan dadka wada dhashay ilma abti ilmi eedaha ah, ma ahan dadka xigtada iyo magaca isu yaqaan. Waa dad ujeedo dan kale ay leeyihiin. Waa hubaal inaysan Gaalkacyo waqooyi iyo koonfurba aysan ka fulin.
Aad baa mahadsantahay. Adoo ku darahaya dadweynihii, maxaa la gudboon siyaasiga, oday dhaqameedka, shacabka reer Gaalkacayo, even xataa Mudug oo dhan ma Gaalkacayo, maxaa la gudboon maadaama maanta xaaladdu halkaas ay marayso?
Wax yar baan dib u noqonayaa, Durhaan, oo adoo mahadsan. Waan ogahay waqtigu inuu yar yahay. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, xal u raadinta dowladaha kale ee dowladda federaalka xubnaha ka ah, gaar ahaan Puntland, cidna marti uguma aha. Mana aha mushkiladii ugu horreysay ee Puntland.
Reason, haddii ay
Mana mana ahan
Ismaaciil Ralla.
inay qabiil tahay.
Ismaaciil Ralla. Ismaaciil Ralla.
Fiiri, mana ahan
What work? Dadkeennu aynu ka hadalno, dadkeennii baa dhiban.
Ismaaciil Ralla, adoo raalliya.
Mana ahan markii ugu horreysay oo dowladda Jubbaland iyo Axmed Madoobe mushkilad Puntland ka dhacday ay xaliyeen. Waxaa ugu dambeysay waxaa ugu dambeysay Dhegeyso, waxaa ugu dambeysay arrintii ka dhacday Qorile iyo Magacali oo uu usoo diray ismada Jubbaland oo dhan.
Mushkilad dhexdaa maaha Waa outside.
Axmed Madoobe aabihi wuxuu macalin ka ahaan jiray degmada Cadaado. Waxaad leedahay dalka ma kala yaqaan.
Axmed Madoobe oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne Waa madaxweyne waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynaha Jubbaland, Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii
Shirki Cadaada laga waayay. Laakiin shirki Cadaada laga waayay. Shirki Cadaada ma imaan.
Su-aashaad jawaabtaada usoo noqo.
Baa iyo asaga iyo madaxweyne Shariif Xasan.
Dabcan Dabcan raalli ahaada. Axmed Madoobe iyo Shariif Xasan iyo waxbaa kala qaadinina Waa odayaal, madaxweyneyaal maamul goboleedyo kale.
Isaga iyo Shariif Xasan waa mahadsan yihiin. Walaal, Waa fahamsan yihiin.
Arrintaanayna u yimaadeen sida xalku heli lahayn. Ka gudub su-aashaada.
Dadkii soo hadlay waxaa iga baxay dhowr meelood ay taabteen. Waxaa ka mid ah arrinta federaalka oo dad badan ay leeyihiin waa dhibaatada tan buu qayb ka yahay dadka Soomaali. Arrintaa waxaa iibiya dadka federaal diidka ah. Fiiri, maxaynu isu dili jirnay federaalka ka hor? Dadku waa inay fahmaan federaalku shaqo kuma leh khilaaf. Arrinta ku saabsan Puntland, ninkii soo ugu dambeeya soo hadlayay baa magacaabay baa isla weyn oo aan doonay inay Galmudug la hadasho. Arrinta xaqiiqa ma aha. Puntland waxaa lagu aasaasay hal xaafad oo deris la ah oon wax ka dhisan inayan sheegan.
Waqtigaagu yar, Cabdiwaaxid.
Okay. Haddaan usoo laabto walaal su-aasha, Waxaa la gudboon in loo yeero dhammaan saamileyda siyaasadda Galmudug
Maxaa la gudboon?
Yayba soo gelin.
iyo Puntland.
Yay soo gelin.
Waxaana loo baahan yahay in la caddeeyo oo dowladda federaalku caddayso xadka ay u taqaan Galmudug iyo kay Puntland u taqaan. Mushkiladay qayb ka tahay. Waxaa loo baahan yahay in garawshiya yimaado oo laysu garaabo, markaa kadib baa xalku imaanaya.
Aad baa maasta. Barnaamijkan intaan soo gabagabay, dadweynaha Facebooka dulmar waa dulmaraya, ma wada akhrin kara, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kasoo dhiibtay Gaasire Aadan Cali, Meygaag Cismaan, Axmed Joofane. Waxaa kaloo kasoo dhiibtay Cabdiwahaab Xasan, waxaa kasoo dhiibtay Salebaan Salaad Huruuse, waxaa kasoo dhiibtay Wilson Yaasir, waxaa kasoo dhiibtay Kamaal Khaalid Bardaani, waxaa kasoo dhiibtay Ifka Cadde. Dadweyne aad u fara badan baa kasoo dhiibtay, halkan aan kusoo koobi karin oo idima wada akhri karo. Waan idinka mahad celinayaa barnaamijka maadaama ahaa barnaamij culus. Intaan soo gabagabay barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga caawa aan ku falanqeynaynay arrimaha ka taagan magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Aan u mahad celiyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo horey u ahaan jiray wasiirka amniga iyo la dagaalanka burcadbadeeda ee maamulkii Galmudug, haddana ah ganacsada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London. Sidoo kale aan u mahad celiyo Cabdiwaaxid Axmed Jaamac oo ka mid ah xubin muhiim oo ka mid ah jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada London, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo magaaladan jooga. Aan u mahad celiyo wariyayaasha Horn Cable TV ee magaalada Gaalkacyo. Aan u mahad celiyo dhammaan intii barnaamijka kasoo qayb gashay, intii bogga Facebook kusoo qortay iyo farsamo yaqaanada caawa Casaawe iyo farsamo yaqaanka weyn MM3. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doona, anigoo ah Duraan Cabdullahi Shuwac, waxaan idinka tagahayaa xayeysiiskii Matrix. Matrix baan idinka tagahayaa haddii Alla yidhahda xayeysiiskeedii. Dabcan lana xiriira haddii uu shil idinku dhaco xayeysiiskii Matrix. Iyo anigoo ah Duraan Cabdullahi Shuwac, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Matrix Hire Company.
Matrix Hire Company, maamul weeye dhammaystiran, mihnadiisu wacan tahay, marintana ku sarreeya abidkaha mooga. Marka aa shil gasho, isla markii waxay kasan gaari ama suud noqon cusub ah ku murasa mama yaro gudahood mara. Waxaan kaaga ahay midigtaada ina gelin xaqi adi kama Matrix baa ku diyaara, maamulkooda higanku meel walbana kugu ima minidkaba soo wacato. Hadda tahay mini kable gaarigaagii mid lamida muunadiisu ay sarreysa, Matrix baa ku diyaara, muunadiisu ay sarreysa, Matrix baa ku diyaara.
Matrix Hire Company, we are the best in the UK. We can get you back on the road with no hassle. No hassle. No, no, no hassle.
Haddaba la xiriir wixii shilalka ku saabsan Matrix Hire.